Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo aad nooga barateen inuu idinka yimaado magaalada Minneapolis. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka maanta sidoo kale inuu sheekheena ku noogu marti yahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakarka islaamiga ee falanqeeya arrimaha Geeska Afrika iyo weliba dhinaca siyaasadda guud ahaan ee geeska iyo bariga dhexaba. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, baaraka Allahu fiik, kusoo dhowo barnaamijka Wacyi.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu rasuulillah, bacd. Aad baan u dhowahay walaalkay Dulyadayn Mahadyare iyo daawadayaasha dhammaantoodba.
Waxaana ugu horeyntii jeclahay inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad. Wadahadalkaas kadib waxaa bilowday dagaalkii Hormuus ama biyo mareenkaas ama badda dhexdeeda ee Hormuus dagaalkii ka bilowday. Dagaalkan sabab maxaa keenay?
Waxaa laga yaabaa 3 sano waqti kasoo wareegay ama 2 sano iyo badh baan ka hadalnay mowduuc ballaaran oo ahaa inuu dhammaaday waqtigii dunida awood qura ay ka talinaysay oo ay bilaamayso awooddii Barzakh baa idhaa, barzakh waan bixinay, marxalad barzakhaan soconaa, weli maan gelin in lala wareego awooddii oo ay aqdaab soo baxaan, awoodo badan.
Barzakh ba tiri.
Hal awood adduunka ma xukumaysa, awoodo badan baa xukumi doonaa. Waxa weeyaan dagaalkan Iiraan wuxuu noqonayaa gebagabadii barzakha. Marka barzakhu markuu dhammaan doonaa dodoolna moogta. Marka barzakhi wuxuu dhammaanayaa dagaalka Iiraan marka uu hubka laga dhigo, xiina tadacu alxarbu
awsaaraha.
Markaasi khalaas, waxaa soo baxaya awoodihii adduunyadan u talinayey oo mid walba awooddeedii meesha istaagaysa istaagayso. Ninka la yidhaahdo David Kamev, David Kamev waa nin mutakhasis ku ah cilaaqaadka caalamiga. Wuxuu qoray maqaal cajiiba. Wuxuu yidhi duhuur, isagu ma oran way soo baxaysaa, way soo baxday buuri, caalamun mutacadidu alaqdaab. Waxaan gallay buuri duni ay u talinayso awoodo badan. Waxaasaa qoray David Kamev ninka la dhahdo, ninkii Maraykanka ahaa ee jaamicaddan Yale historiga ka dhigay taariikhda. Waxaa dhahdaa Paul Kennedy. Buuggiisuu ku tilmaamay sucuudu alquwa alcudmaa wa suquutiha, awoodaha waaweyn say u koraan iyo say u hoobtaane u dhacaan.
iyo si u
Uu ishaaray in awood weyn ay soo socoto uu ishaaray, waxbaan ka sheegi doonaa insha Allah. Nin idhahdo Dale Welton, Dale Welton wuxuu mutakhasis ku yahay cilmiga political geographiga, geosiyaasiga. Ninkaas wuxuu yidhi, wuxuu qoray buug u bixiyey juqraafiga siyaasiga iyo quwadaha waaweyn ee qarniga 21aad. Mu oran quwadda weyn, mu oran ee kala duwanaanshaha ah iyo revolution bilaamaya oo istraatiiji ah imika.
Waxaa ka muuqata mutacadid alaqtaab asagana.
Isagana ka muuqata. Ninkaasi Dale Welton baa dhahdaa. Ninka afaraad waa Maraykan, isaguna waa caalim weyn oo dhinaca siyaasadda. Waxaa dhahdaa Dilip Hero. Dilip Hero kitaab buu qoray, wuxuu bixiyey Maa Bacda Alimbratoriya.
Imbaraatoriyadii kadib.
Imbaraatoriyadii kadib. Wuxuu leeyahay wilaadatu caalamin mutacadid alaqdaab. Waxaa dhashayba, wayba dhalatayba caalam dadka maamula ay badan yihiin.
Su-aasha weyn waa man naxnu marka?
Marka su-aashan meesha taalaay, intaas marka aan buugaanta aan arkay oon akhriyey, waxaa ii soo baxay shan su'aaloodoo waaweyn. Ilaa markaan Iiraan ka hadlayno, ha ahaato dowlad islaam oo shiica, Khaliijkii baa ku yaallo muslina, jasiiraddii Carabtii, Sacuudigii baa ku yaalla Maka iyo Madiina. Annaga waxay noo tahay muhiim inaan mawduucan ka hadalno. Israa'iil oo haysata Falastiin baa dagaal ku jirta, America, dad fara badan waxay isleeyihin war meesha tani maxaa dagaalkan muxuu faa'iide, maxaa faa'iidiya ku jirta?
Khasaaro.
Khasaaro. Marka aniga su'aalaha ii dhashay bay ahayd ma naxan horta annagu maxaa nahay? Waxaan caalamka sidana annagu yaa nahay? Annagu yaa nahay? Marka maxaan u jeedaa? Waxaan u jeedaa annaka oo Soomaali ah, annaka oo muslina, annakoo degan Geeska Afrika, lucbadan xagee kaga jirnaa? Soo ma maqal mas'alada tiraahda siyaasadda haddaad miiska fadhin, miiska waxa dul yaallay la cunayaa tahay.
Menuda.
Menu. Marka raggani adduunka qaybtamayahay markay adduunka akhrinayaan waxay ku leeyihiin oo yaa qaadan doona Geeska Afrika? Lama le. Geeska Afrika yaa kala tashanaa? Lama le.
Tuqda alumuuru xiina tagiibu taymanu.
Walaa yustashhaduuna wahum shuhuud.
xiina Shuhuud. Okay, taasi horta su-aashaa baan isweydiiyey, man naxnu. Su-aal kalea isweydiiyey marka aan arko, aad halkaa ila fiirso, nin waxaa tahay maxalli leh, marka aan arko sida siyaasiyiinta Soomaaliya u shaqaynayaan, marka laga bilaabo madaxweynaha dastuurka sida u bedeshay, halka uu socdo, mucaaradka isku wada geeyey, Ismaaciil Cumar suu isku caana shubay keligii, waxaa oo dhan markaan eego waxaan isweydiiyaa: maadaa nuriid?
Maxaan doonaynaa?
Maxaan rabnaa horta? Maxaan doonaa adduunkan? Maxaan ka rabnaa? Ma inaan iska noolaano oon cuncunno oon cabno oo masaakiinta qabuuraha ka saarno oon guryaha qaybtanno oon dheregno oon sacabka tumno, naloo heeso oo naloo ciyaaro oo maaragtay ciidamo yar waxba haysanay salaantana siiyaan oo oon wadankiiba gacanta waan ka sheekeyn doonaaye aan Turkiga gacanta kaga ridno? Aniga waxaan iminka anu Turkiga dadka aad u taageeranahay, laakiin Turkiga iyo Soomaaliya waa nooc min alisticmaar. Heshiiska iminka dhex maray Gumaysi weeyaan.
Waa gumaysi baad leedahay.
Batroolkii iyo baddi in la siiyo waxaa dhahdaa tanaasul can siyaada. Waxaad ka tanaasushay dhulkaagii aad haysatay.
Madax banaanidiiba.
Madaxa banaanida ka tanaasushay, sidaa u dhiibtay. Waxaad tiri 100% gaaska faqa ka talino, baddan haddaan ku dhibay kalluunkayga. Laba shirkadood oo waaweyn oo Soomaaliya ayaa badda ka shaqaysan karta intaad gacanta ka ridid. Baraakiin way soo gadan karaa Soomaalida maanta.
Turkigaba Yurub buu dhiil la galay si ay uga qodaan.
Turkiga baa la gali kartaa dhiil baayac mushtarkeena iyo Turkigaad wada gelin kartaa. Haddaad 50% qaado, 150 waxaa la siiyaa badi qofka kale 49 si siyaada loo ilaaliyo, adna 151 baa la qaataa.
95
Meesha ugu sarreysa dad gaarsiisay xitaa.
95, laakiin meesha kuma jirin.
Meesha kuma jirta. Marka maxaa rabnaaba? Su-aasha waa isweydiiyey.
Iyo baarlamaan wax ay suubinayaan aan aqoonin.
Aan jirnaa.
Wax walba saxiixa.
Arrinta saddexaad waxaan idhi, challenge-ga ina haystaay marka dagaalkan adduunku isbedelayo maxay tahay? Iiraaniya kama hadlayno, ma yumasili taxaddi challenge-ga ayaa matalaya. Arrinta afaraad waxa weeye, maxaa yeeli doonaa beritoole marka dunida la qaybtamo? Dunida waa la qaybtamayaaye, maxaan yeeli doonaa? Ma China raacaynaa? Maxaanu raacaynaa? Ma Ruush baan raacaynaa? Oo maxaanu raacaynaa? Ma Maraykan baan raacaynaa? Oo maxaanu raacaynaa? Ma Turkiya Israa'iil baa kala dooran doonaa? Maxaanu kala dooran doonaa?
Iyo option kale ma leenahay oo cidna inaanan raacina?
Option ma leenahay inaan dad noqono oo nolosheena samaysano oo naloo baahdoon baahnaan waxa naloogu baahan yahan waan haysanaaye? Hal nasnacu dalik? Maxamed Siyaad Barre awood badan lahayn baa sameeyey waxaas. Su-aasha ugu dambaysa wax weeyaan, suurtagal ma tahay? Ya su-aalaha isweydii weyaan. Marka dunida la qaybtamayo in la yidhaahdo wadannada qaarkood haba qabsanaba, maxaa yeelay way ismaamuli kari waayeen. Muqadimada intaasaa kaga baxaya. Su-aasheeni baan imanaya: maxaa fashiliyey mu'tamarkii, shirkii? Maxaa fashiliyey horta shirka? Saa og tahay Cabdi, maaragtay Sheekh Dulyadeyno, waxaa yimiday laba awoodood oo ay ku hoos jirto awood saddexaad shirka ku dhacayay. Labada awoodood oo yimiday waxayaan Iiraan iyo Maraykan, oo markii ugu horeysay 49 sano wajhan liwajhin isku soo hor fadhiistay. Baashaas waa muhiim ah. Markii ugu horeysay 49 sano laysma hor fadhiisan labada nidaam.
Dagaalna waa lagu jiray.
Kana wuxuu u yaqaanay dowladda maariqa ee aqbalayn amarada caalamka, tana waxuu taqaanay ashaytaan alakbar, shaydaankii weynaa bay u taqaanay. Okay, labadii waa lasoo hor fadhiisiyey. Arrintaana waxaa ku guuleystay, sidaan sheegnay maalintii hore, China, Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga hoosta ka riixay. Waa lasoo hor fadhiisiyey. Laakiin waxaa yaab leh waxa weeyaan, waxaa isoo yimideen liawal mara waa madaxweynihii baarlamanka oo ah nin awood ku leh dalka, weliba lasoo siiyey halkaa aad joogtid qaraaraad ku qaadan kartaa, isagii wasiirka arrimaha dibadda iyo ninkii xaraska xukumay yaa wada socda. Dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenkii oo wata rag awood agta kule Trump, Witkoff iyo Kushner iyo Vance, madaxweyne ku-xigeenkii, awoodooyin ba hor fadhiistay. Laakiin Iiraaniyiintu waxay siteen qaraarkoogii, way qaadanayeen, laakiin ma sidan Amerikaanku qaraarkoogii. Sababtu waa maxay? Marka meel adag ay gashaba telefoonkay qaadanayeen, amba Trump bay la hadlayeen amba Netanyahu. Waa ka quwadda saddexaad ee maqnayd.
Witkoff wuxuu matalayay Israa'iil. Wuxuu yidhaahdeen raggii dhexdhexaadka ahaa, waxay yidhahdeen marka ay dhammaan doontaba, marka Netanyahu la hadlo Way soo kacaysa.
way kacaysa.
Marka shirkiyaa fashiliyey, Netanyahu fashiliyey. Marka Netanyahu muxuu ahaa? Alxaadir alqaa'ib, qofka joogay miiska ee haddana maqnaabeed. Xisbullan wuxuu ahaa alxaadir alqaa'ib, gadaal baan kaga hadli doona isaga, oo Iiraan baa wadatay, laakiin Iiraan lama tashanayn. Iiraan waa u talinaysaa Xisbullah, laakiin halkani lalama tashanaya, amaraa laga qaadanaya. Arrinta anaa lama qaadi karo markuu dhahdo lama qaadi karo weyaan. Marka shirka maxaa fashiliyey? Shirka waxaa fashiliyey saddexda soo socota. Kow, nin maqan oo talinayay oo qararkiisu adag yahay oo Witkoff uu matalayay, ragga meesha yimiday oonan qaraarka qaadan karayn oo ku xidhmaya had iyo jeer Trump. Arrinta saddexaad maxay ahayd ee fashilisay? Waxaa fashilisay kor bay u qaaday Iiraan dalabaadkeega. Maraykankuna wuxuu la yimid arrimo kor u qaadan, dhaxa la isku ima waayey. Marka waxaa la waayey tanaasulaad mutabaadala, labada dhanba in la tanaasulo ayaa la waayey. Marka arrimaha baa fashiliyey.
Gartay.
Arrintaas.
Gartay. Maadaama aan ka hadlaynay biyo mareenka, mathalan biyo mareennada dunida marka la eego, biyo mareennada badaha ee caalamiga ah, maxaa xadeeya? Ma juqraafi ahaanbaa xadeeya mise siyaasadda xadeeya?
Saddexdiis, okay. Biyo mareenadaasi waa muhiim bayaan adduunka maanta, ama badmareenadaasi waa muhiim. Maxay muhiim ku yihiin? Horta waxay muhiim ku yihiin, matalan Hormis soo qaado, Hormiska la isku haysto, 37% waxyaalada muhiimka ah ee dunidu isku hayso ayaa bara. Waxaa loo yaqaano maaragtay waxyaalada xayawiga ah ee noloshu ay ku xidhan tahay ayaa bara. 30% ya gaaska adduunka meeshaa mara. Waxay matalaan biyomarinada adduunka o dhan, waxay matalaan istaraatiijiya caskariya, waxay matalaan istaraatiijiya amni ah, waxay matalaan istaraatiijiya dhaqaale. Saddexdaa marka laysku geeyo maxay noqdaan? Istaraatiijiyad siyaasadeed. Marka caskarigii, ciidankii, securitygii iyo loo geeya dhaqaalihii, maxay isku noqonayaan? Istaraatiiji bay noqonayaan. Marka yaa xakuma? Ma juqraafiga xakuma mise siyaasadda xakunta? Si kale haddaan u dhigno, ma juqraafiga xakuma mise awoodda xakunta? Ma waxaa xakuma dadka meeshaa degan? Iminka matalan Hermis oo kale yaa degan? Iiraan iyo Cumaan. Ma iyakaa xakuma mise siyaasad caalami oo la dhigaa xakunta? Se waxaad garatay maaha. Marka waxaa jira waxa dhahdo halka ay ka leedahay, halkaan ka leenahay juqraafiga mise siyaasadda xakunta, waxaan ku dari karnaa qaanuunkuna halku ka soo galaa, xeerka caalamigii. Waxaan kaloo ku dari karnaa dhaqaaluna halku ka soo galaa. Marka maxaa xadidaya meelahan ahmiyaddooda? Waa juqraafigii, waa siyaasaddii, waa xeerkii iyo dhaqaalihii. Haddaan matalan qaanuunkan la idhaahdo qaanuunka dawliga ee badaha, wuxuu soo maray afar jaranjaro. Jaranjaro waxaa jirtay qaanuun jirin, laakiin waxaa jira curfi, dhaqan qaanuuni jiro laisla ogol yahay. Dhaqanka qaanuunigan waxaa xadidayay haddii la isku qabto meel biyo mareen ah amba badmareen, meel haddii la isku qabto muhiim ah, Baalmandab oo kale, haddii la isku qabto Jabal Daariq oo kale, haddii la isku qabto matalan Hormis oo kale, waxaa leeyahay marka la isqabto maxkamadda la isla tago, waxay xakunto ayaa xeer noqonaya. Kaaba hadda lagu dhaqmaya waxaa loo yaqaan curfi dawliga. Amba waxaa xakumi jiray itifaaqiyaadka ay Jimciyadda Quruumaha iyo ay gooyaan, heshiisyada caalamiga ayaa lagu xakumi jiray.
Oo la isku afkarto.
Oo la isku afgartay. Amba waxaa xakumi jiray mumaarasaadka dhaqanka dowladuhu, say u dhaqmeen dowladuhu, saa baa la isku xakumi jiray. Marka taas marxalad hore ahayd. Marxaladda labaad waxay bilaabatay markii la asaasay wax loo yaqaano xeerka curfiga ee xakuma badaha. 1949-kii bay bilaabatay, 46-dii ilaa waxay dhamaatay 49-kii. Taasi waxay ka dhalatay markii 44 askari oo Ingiriisku uu leeyahay bomab la dhigay, qanaabil la dhigay, ma aragtay, Albania la dhigay, ay labadii dooni ama labadii markab ay jiireen Ay qarxeen oo 44 ciidamada Ingiriisku ay dhinteen. Markaas baa la yidhi 1949-kii, waryaa, madiiqa waxaa loo jira, biyo mareenka waxaa loo jiray Corfu, hala dejiyo xeer. Marka xeer baa markaa la dejiyey. Xeerka la dejiyey waqtiga ay curfiga dowliga waxaa lagu qoray dowladuhu waqtiga ay nabad tahay waxay xaq u leeyihiin doonyahooga badaha, doonyahooga dagaalka inay mari karaan Biyo mareenka mari karaan.
biyo mareenka. Laakiin waa markii nabadda
ay nabad tahay. Waxayna yidhahdeen umana baahno inay sii qaataan ogolaasho. Xukunka curfiga waxaa lagu dhisay saddex mabda oo caalami ah. Waxaa yidhi dowladuhu, eegu fiirsaya, dowladaha madiiqa maraya, biyo xidheenka maraya, meesha maxaa dhahdaa, biyo mareenka maraya, waxa weeyaan waxay ogol yihiin in waxaa loo ogol yahay inay maraan waqtiga nabadda. Waa koob. Mana ah inay amar u qaataan marka ay maris bari ah, maris bari ah, maris yani nabadgelyo markay marayaan. Saddex, waxay dhahdeen doonyaha dagaalku xaqa bay leeyihiin inayna ay maraan iyagoonan amar fasaxaysan. Okay, taasi marxalad baxayd, waa lasoo dhaafay marxaladdii. Marxaladdii waxaa la galay heshiiskii Geneve 1959-kii oo qoraalkii koowaad la qoray. Marka dambe waxaa la galayaa shirkii qaanuunada badaha ee saddexaad oo bilaabmay 73-dii, dhammaaday 82-dii 1900-kii. Kaasi marka wuxuu sameeyey waxa dhahdo nidaamka marista, waxaa loo yaqaano passage and transit, si transitka wax u mari karaan, si passageka ay u mari karaan. Waxaa kaloo la sameeyey almuruur albari, waxa loo bixiyey waa passageka loo bixiyey ee maaragtay ino ino imon maxaa dhahdaa inoffensive, maxaa dhahdaa inoffensive baa dhahdaa. Awood maaragtay waxaa lagu marayaa si bari ah. Marka taasina markii saddexaad waxaa la sameeyey wadciga qaanuuniga, waa tan khatarta waay. Wadci baa loo sameeyey qaanuuniga oo loo bixiyey jinsiga saddexaad. Meesha biyo mareenkaas waxaa la yidhi wuxuu leeyahay xeer loo yaqaano jinsiga saddexaad. Dadku waa leanna waa muhiim inaan barno, maxaa yeele annaga agteena balmada baa yaala. Haddaan waxaan baran weyno hadhow tole wayna qabsanaysaa baashani. Jinsiga saddexaad maxaa loo bixiyaa? Keenay, waxaa keenay nin Talyaani ah oo la dhahdo Tullio Scavumari. Muxuu keenay? Wuxuu biyo waa saddex: biyaha gobolka, biyaha dowladdu ay leedahay, almiyaha daakhiliya. Xuduud baa jira loo xadiyo dowladdu ba inay biyaha yeelato. Waa kii Soomaaliya Kenya ku kala baxeen. Maxaa dhahdaa biyaha? Maxaa dhahdaa? Waa biyaha daakhiliga ah, sida dhulkaaga aad u leedahay baddan in ku leedahay. Biyaha la dhaha biyaha iqliimiga ah, adi iyo waddan kalaa isla le. Waa siduu Erdogan sameeyey markuu Libiya heshiiska la galay: badda intaa soo qabsada, anna intaan soo qabsana, iqliimiya iyo noqonaysaa baddii. Biyaha iqliimiga dhahdaa. Saddexaad waxaa dhahdaa biyaha beyniga ah, waa biyaha ka baxsan labada, waa biyaha caalamiga ah. Biyaha caalamiga ah waa ka saddexaad weeyaan. Maxaa ka mid ah? Ka Hormuus, Baabalmandab iyo Jabal Taariq, buurta Taariq. Marka qaanuunkaabaa xakuma markaas adduunka xakuma. Okay, su-aashu waxa weeyaan dowladaha dul degan meelaha sida Iiraan iyo Cumaan oo kale may isticmaali karaan meeshaas iyagoo adeegsanaya xaqu difaaca, nafteeda difaacaya?
iyo Cumaan oo kale.
Ma iska qabsan karaan biyaha Dagaalku markuu jiro.
markuu dagaalka jiro?
Waxay leeyihiin ragga culummada qaanuunku ahaa, laakiin laba arrimood bay ilaalinayaan. Waxay ilaalinayaan micyaaru daruura, necessaire, waa inay necessaire noqoto, lagama maarmaan, iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Intaad isticmaalaysaa la eegayaa. Kuwa nabadgelyada waa sii deynaysaa, kuwa aan dowladaha colahayn waa sii deynaysaa, laakiin dowladii ay hayseen ma marayaan, waad ka celinaysaa inay maraan. Waa tanaasub. Xataa kuwooga madaniga ma mari karayaan, waxaa maraya uun dowladaha aanan ishayn.
Bimithli maa cuqibtu.
Labadaa marka maxaa loo bixiyey? Waa daruuri iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Waxaad qabanaysid waa inay u qalanto waxa lagugu sameeyey.
Inay isleeyihiin.
Inay isleeyihiin iyo inay daruura tahay, necessaire tahay. Markaasi waxa weeyaan waa juqraafi baa xukuma, saad aragtay. Maxaa kaloo xukuma? Siyaasad. Maxaa kaloo xukuma? Qaanuun.
Iyo dhaqaale.
Iyo dhaqaale.
Gartay. Waxaan u garaynaa marka, maadaama cutubkaas uu xoogaa dheeraa sharxitaankiisa muhiimna uu ahaa, cutubka labaad oo aynu ku eegeyno saxaafadda reer galbeedka, because dadku waxay akhristaan ama dhegeystaan ama ay maqlaan Baa saameyn ku leh aragtidooda iyo say wax u arkaan. Saxaafadda reer galbeedkuna sibay wax u qoraysay ama u dhegaysay ama u dhigaysay. Sidaas daraaddeed odoroskooda ku aadanaa dagaalkan Iiraan iminka ku socdo, saxaafadda reer galbeedkan cutubka labaad ka dhigaynaa. Su-aasha koobaad raba inaan ka keenana Bariga Dhexe tusaale, siday u samaysmaysaa marka la eego mathalan ama mathalan la tix raaco jaraa'idka reer galbeedka qaabkii ay wax u dhigayeen?
Okay, horta annaku haddaan nahay dadka Soomaaliya ku hadla amba haddaan nahay muslimaba, problem waxaa ina haysta la yidhaahdo daxiyatu alqiraa'a alqarbiya. Waxaan rag u nahay rag akhriska waxay reer galbeedku inoo sheegaan. Matalan, ma arkaysid annagoo akrinayna maxay qoraan saxaafadda Shiinuhu. Maantana waa muhiim inaan akhrisano saxaafadda Jaynaha. Jaynaha waxaa jira laba saxaafadood ayaa jira. Saxaafad dowladdu ay leedahay, haddaad akhrisatid waxaad arkaysaa istaraatiijiyadda dowladda, iyo saxaafad la siiyey in yaroo xorriyada oo dowladda Shiinuhu bixisay oo ay siisay aqoonyahanka waaweyn. Marka majallaadka jaamicadaha ka soo baxa, magaasiinada iyo majallaadka ka soo baxa, maxaan ku idhaahdaa, maraakista cilmi baarista ay ku qoraan waxay taa dowladdu ogolayn oo fikira ay qoraan, dowladduna way ka faa'iidaysataa. Waxay siisay xorriyad bay siisay.
Maxaa xoogaa ay ku dabaashaan.
Ku dabaashaan. Laakiin maxay u siisay? Waxay u siisay caqliga ragga ku jiraayay waa inay nuugto. War iisoo fikir kama oranaysid, fikir bay ka tiri.
Oo soo bandhig.
Oo soo bandhig.
Kadibna aan ka ugaarsado.
Aan ka ugaarsado.
Ka rabo ah.
Haa, dadkiinu ma akhriyaan. Jeena maba akhrinaba. Waxaan kaloon akhrin Iiraan waxay qorto. Iiraan waa dowladda shanaad ee cilmi baadhista adduunka oo dhan. Ma akhrin waxay adduunka baadhayso. Waxaa ka mid ah Israa'iil. Israa'iil waa dowladda koowaad marka Iiraan laga reebo Bariga Dhexe. Saxaafadda ugu xorriyad badan gudaha waxaa la dhahdaa Maraykanku Israa'iil ugama hadlo sida Israa'iil Israa'iil uga hadasho. Ya? Marka taasina waa ma akhrino saxaafadda Turkida.
Dad yar baa ayaan badan kusoo biiray oo wax bartay oo Soomaaliya inay Jerusalem Post akhriyaan.
Akhriyaan ah, laakiin waa muhiim.
Aad.
Iyo Ducood iyo Jerusalem Post iyo Wifaaqda Iiraan iyo waxaas oo dhan in la akhriyo muhiim jiddan weyaan. Waxaa kaloo ka mid ah jaraa'idka aan akhrin kuwa Hindida. Hindidu waxay leeyihiin ru'yad iyo waxay leeyihiin ra'yi. Visionna way leeyihiin, ra'yina way leeyihiin. Dunida ka qabaan, shaqo kuma leeyihiin. Marka annagu waxaan u aragnaa un waxa la akhriyo reer galbeedka, Guardian iyo New York Times iyo Washington Post Le Monde iyo waxaasaan akhrinaa.
New York Times.
Okay, sida dooniba ha noqoto.
Which is okay. Taa xataa haddii la akhriyo waa la roon yahay. Wax akhris la'aanta.
Haa, sidee u samaysmayaa, sidee isbedelka mandiqadu u socdaa? Waxaa baryahan la qoraa saddex kelmadood oo yaab leh. Kelmadda kood maxaa dhahdaa, sheekh, mataqaanaa? Maa bacda siyaasa, siyaasaddii kadib baa la qoraa mandiqada Bariga Dhexe. Macnaha halka aan ka arkay waxa weeyaan, Bariga Dhexe siyaasaddii way fashilantaye, maxaa soo socda?
Oo bedeli doona.
Oo bedeli doona. Walidaalika nin yaroo mu'arikha oo Masriya wuxuu qoray ayaamahan buug wuxuu u bixiyey Maa Bacda Siisi, Siisi kadib. Su-aalaa la weydiiyey markaa maandhowta idaacadda u yeedhay. Waxaa yidhi, maxaad u qortay Maa Bacda Siisi? Wuxuu yidhi, Siisi intaha, Siisi u dhammaaday. Muxuu ku dhammaaday? Yidhi laba arrimood buu ka jawaabay. Waa maa bacda siyaasa. Saxaafadda saaba qoraysa reer galbeedku. Laba jawaab buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi, Mubaarak intay towraddu ku kicin wuxuu lahaa buu yidhi system uu dadka kaga neefiyo kale, intii uu joojiyey buuri dadku maba neefsadaan. Laba, wuxuu yidhi wuxuu sameeyey Mubaarak, wuxuu u bixiyey addawla almadaniya annaacima, dowlad madaniya civil ah oo ciidankuna ay ku dhex jiraan, laakiin muxuu u bixiyey oo soft ah. Kan muxuu sameeyey? U dilay dowladdii, ciidan buu ka dhigay waddanka oo dhan. Taasi maxay keentay markaa? Inay dadku ciidankii nacaan. Awal xoogga loo jeclaa. Haddana waxay keentay buuri inuu ninna u dayn waayo ciidanka maamulkiisa wax ka badan 2 sano u eriyaa, mid kalu keenaa. Kanna muxuu markaa sameeyaa? 2 sana nasiib leedahay waddanka boob, Maxaa dhashay buuri markaa? Faqrigaa ziyaade. Soo aad garatay ma?
Gartay.
Maa bacda siyaasi qorayaan reer galbeedkii, kaasina wuxuu qoray maa bacda siyaasi. Ya mid kale qoran iminka ayaamahan, maa bacda almufaawadaat. Mufaawadaadku marka ay dhammaadaan, wada sheekaysiga, Wadahadalku ku dhamaado, maxaa ka dambeeya?
Wadahadalkan.
Waxay leeyihin waxaa ka dambeeya infijaar ka dhici doona.
Qarax.
Qarax ka dhici doona saddex meelood. Number one, dowladaha waaweyn ee Carabta, Masar, Sacuudiga ka dhici doona, Iiraan, infijaaraat shacbiya. Waxay yidhahdeen waxay ka dhici doonaan dowladaha Khaliijka. Walidaalika Kuwait waxay bilowday inay dadka ka qaaday jinsiyadda. Kuwait dadka degan waa imise mataqaanaa? Waa 1,500,000 dadka. Imise qof baa jinsiyadda laga qaaday ilaa iminka? 70,000. Xalay waxaa laga qaaday jinsiyadda nin 17 awow ku abtirsanaya Kuwait.
Waay, maxaa sababta loo qaaday?
Lama fahmi karayo. Lama fahmi karayo. Macnaba malaba.
Mustaqbalkay ka baqaysaa dabcan.
Mustaqbalkay ka cabsanaysa, mustaqbalka dadkaagaa la haystaaye.
Wax soo socda majhuula.
Waa infijaarka wax keena weyaan. Walidaalika dadkii kama cabsiin, waxay ku leeyihin reer Kuwait kii laga qaaday wuxuu ku leeyahay: "Ya akhi, ana Kuwaiti, khudhu ljinsiya cani, meeshaan lahay anu meel kale ma tagay, saabqaa kuwaitiyan biduuni wathiiqa, bilaa waraaqado, bilaa hibaarati jinsiyad." Kama cabsiin dadkii dee. Marka ninka 17 awow ku abtirsanaya laga qaaday. Waxaa kale oo la qorayaa maa bacda alxarb, dagaalka maxaa ka dambeyn doona. Marka su'aalahaasi waxay ii xadideen markaan akhriyey mandiqadu halkii usii jeeda waa infijaar, waa kow. Waxay mandiqadu usii jeedaa, madaxweyne Erdogan baa hadlay, saxaafadaa qoraysa, khudbad wuxuu akhriyey weligii uunan akhriyin, wasiirkiisa arrimaha dibadduna middaa mid ka daran buu akhriyey. Erdogan wuxuu yidhi: "Maanta waxaan galnay marxalad cusub, dowlado waaweyn baa dhacaya, awoodo waaweyn way soo kacayaan. Marxaladda marka lagu jiro sanamyo badan baa daatuu yidhi. Sanamyadu markay daadanayaan geeri badan baa imatay buu yidhi. Iyaa dhiman doona lama garanayo, laakiin dad badan baa dhiman doona. Maxaa dhici doona lama garanayo, wax badan baa dhici doona buu yidhi." Wuxuu yidhi markaasi laakiin Turkigu uu isku diyaariyey marxaladaas. Kahaan ninka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi: "Israa'iil ma noolaan karta bilaa cadow. Markay Iiraan kala dhammaadaan annakay nagu soo socotaa," buu yidhi. "Annaguna diyaar baanahay." Maada bacda alxarbi waxaa leeyahay waa Turkiga, Iiraan dabadii, waa Masar, Iiraan dabadii.
Actually midkii horeeyaa la isleeyahay labadooda.
Yaa la Saxaafadda reer galbeedku saabay u qoraysaa waxa annakuna anigii isweydiinaya, annaku ayaan nahay, maxaan rabnaa?
Annaga waxaan ka fikeraynaa Lafta Gareen waxa ku xigi doono.
Maxaa ku xigi doona?
Jubbaland mise Puntland. That's it.
Uu hadlayna madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi: "Xasanow, haddaad nagu soo socotid meesha meel lagu soo socdo maaha, annagu waxaan nahay awood weyn." Iiraan way u jawaabaysaa.
Waa meesha Turkiga oo kale.
Waa soo socda, kula socdaaye, laakiin halkan waad ku go'i buuri halkan. Iyakuna waxay leeyihiin ragga wax qorqore ee Xasan la socda waxay ku leeyihiin dersigaasi waxay nagu filaada, waa soo socdhaa, dowladda gacan adagaa lagu qabanaya. Ilayka yani waxaa loo digayaa Puntland iyo Jubbaland ilaa iyo Sheekh Alwajiis iyo waxaan ka hadlaya. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu ku tusayaa mandiqadana halkee u socotaa oo see u abuurmaysaa, reer galbeedku see uga hadlayaan, saasay uga hadlayaan. Laakiin kuweenna dadka uu yidhi Erdogan way dhimanayaan oo gaajaa lay doonto oo waa dhiig badan baa dadan doona, annaga ka mid ah, dadka Geeska Afrika ka mid ah. Laakiin dadka Geeska Afrika markaan habeenkii aan ka daawanaya telefishinada, aan la socdo noloshooda, ila waa dadkaygiya, way heesayaan, wayna ciyaarayaan, warna ma hayaan, cuntada iska cunayaan. Dunida abuurmaysa siday u abuurmayso warkeyga ma hayaanba.
Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab.
Jazaaka Allah khayr.
Sheekhana, gudahan u gelaynaa marka. Muxuu yahay akhriskaaga ku aadan mathalan falanqaynta ay samaynayaan ama ay saarayaan saxaafadda reer galbeedka dagaalka Iiraan?
Eeg, nin la yidhaahdo Simon Tisdall wuxuu ku qoray Guardian. Soo Guardian ma taqaanid?
The Guardian, yeah.
Wuxuu yidhi dagaalka Maraykanku qaaday, eeg waa saa u hadlayaa, wuxuu ahaa tahawur weliba mufrida, waa licad baad buuri tahawur maaragtay Maxaa iska xiir, maxaa loo jiray, jar iska tuur, waa jar iska tuur.
Ama qar iska tuur.
Amba qar iska tuur, weliba mutahawira oo loo xisaab lahayn, wuxuuna yidhi oo khatiira.
Wax fogaa buu soo dedejiyey tallaabadaas.
New York Times waxay aad uga sheekaysay 21 page, taxliil weyn bay saartay. Waxay yidhaahdeen markuu yimid madaxweyne ra-iisul wasaaraha maaragtay Israa'iil uu la fadhiistay madaxweynaha iyo dadkiisa, waxay u sheegeen in haddii buu yidhi shir bay iminka ku jiraane Iiraan oo dhane, haddii lagu dhifto oo safkaa koobaad la baabi'iyo uu Ayatullah oo Khamenei ku jiro, dadka kacaya annakaana ku dhex jirna gudaha Iiraan oo dhamaatay, waan qabanay, khalaas.
Ee ha laga gaaro.
Laga gaadho.
Ma dhicin.
Diyaaraddii buu raacay isagu. Warkii Trump 100% buu qaatay. Odayaashii waaweynaa la talinaya waxay dhahdeen waxba kama jiraan, waa beenti, hada kadaab, dhegayso cilmiga, Iiraan ma dhacayso.
Uu ka diiday laakiin.
Oo ka diiday. Walidalik bay ilaa iminka iscasilayaan oo eryayaa ciidamadii waaweynaa. Marka waa mutahawir. Taxliilka markaa waxaan arkay inuu maaragtay xisaab una laysaan iminka arki doono mar dhow. Labo, ninka la yidhaahdo Garde Malsen, saxiifadan Wall Street Journal wuxuu ku qoray kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi markuu yidhi Trump waxaan bedilayaa nidaamka, isagoo amar ka qaatay maaragtay Netanyahu, wuxuu ku dhacay buu yidhi makhaatir jasiima, dembiye waaweyn buu ku dhacay. Walidaalika waxaan iminka aan soo akrinaya mawduuc kelmad cajiiba, waxaan jeclahay inaad ila akhridid. Kitaab buu leeyahay Trump, taxliilka ay weydiisay sooma, kitaab buu leeyahay fanu safaqa, sida loo galo Dhiilasha, fanka artiga.
dhiilasha.
Kitaab buu isagaa qoray, waqti hore u qoray, 30 20 sano ka hor buu qoray.
Laakiin wuxuu ka hadlayay businesska sooma?
Ha, laakiin waxbaan uga jeedaa, wuxuu yidhi anu falsafad baan leeyahay nolosha, cindii falsafa fi lxayaat.
Maxay tahay yaa turaa?
Wuxuu yidhi fi caalami ilmaal markaan joogo, usluubkaygu markaan deal galayo, safqa markaan galayo, waa basiit. Qalin ku qora taas, waa basiit, waa number one. Wuxuu yidhi waana mubaashir ilqaaya, waana toos.
Lexlex kuma jiro.
Ma jiro, waana basiit. Siyaasiyan waxay ka dhigtaa ku sheegi doonaan labaas. Wuxuu yidhi ahdaaf sare yaan dhigaano caaliya jiddan, objectiveyada aan dhigo, goalka aan dhigo aad buu sareeya. Wuxuu yidhi kadib waxaan galaa dealkii, safaqadii waxaan ku galaa buuri, waan riixaa, haddana waan riixaa, saa dafc suma adfac, haddana waan riixaa buuri, si aan u helo waxaan rabo oo dhan. Marka qaarkood waxaan helaa buuri wax aan rabay wax ka yar, laakiin inta badan waxaan helaa buuri waxaan rabay 100%, wixii aan rabay boqolkiiba
100%.
Soo qaad arrintaas. Wuxuu ka soo baxay walaalkeen madaxweyneheenna Donald Trump min caalam ilmaal, wuxuu yimid ila caalam siyaasa, safqaad siyaasi u galay. Marka muxuu isticmaalaya? Marka labadii kelmadood xafid, basiit wa mubaashir. Wixiisu waa basiit, caalamu siyaasana basiit ma jirto, waa murakab. Man yastakdim albasaada fi caalam siyaasa saaqit u dhacaya.
Marka ikhtalat almafaahiim marka ganacsigii iyo siyaasaddii.
iyo siyaasadii Isma gali karaan. One one loo geeyey, haddaad batrool iibsatid, gaaska u kacay, waad gadanaysaa, waad iibinaysaa. Ah, macruuf waxaas. Waxaa kacay maaragtay boroskii baa kacay, waa iibsanaysaa, waad garanaysaa. Dollarkii iyo eurogii waa isdiraya, kan lacagta ka geli, waxaas waad garanaysaa. Waa lucbada. Laakiin fi caalami siyaasa hadihi اللعبة لا تمشي.
Iyo weliba xafiiskii ugu sarreeyay caalamka awood ahaan.
Caalamka siyaasadda ma socoto toos, marka qaarkood leexleexashaa socota. Walidaalika anu waxaan aad uga yaabay fiqiga siyaasiga islaamka xitaa lama diraasay, sheekh sheekhew. Waxa aan ayaamaha aad ugu mashquulshanahay, waxaa arkay Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh wuxuu ka hadlay almudaahana iyo almudaaraat. Wuxuu yidhi almudaahanatu muxaramun fi siyaasa asharciya walmudaaraatu xikmatun fi siyaasati asharciya. Ayu caqlin hada? Wuxuu yidhi mudaahanadu waa xaaraan in la isticmaalo siyaasadda sharciga. Mudaahanadu waa maxay? Waa tanaasul can ilmabaadi.
Wadduu low tudhinuu Fayudhinuun.
fayudhinuun.
Waa Nabi Maxamedow sal ly slam, 6 sanana 6 biloodna ilaahagaan caabudayna, waan cadibtay, annagana ilaahayda 6 bilood la caabuday. Meesha business bay ka dhigeen, waa Trumpyaal.
50-50 isugu imaano.
Waa Trumpyaal.
Win-win situation.
Cibaado caqiidadii bay moodeen wax business la gelin karo. Ilaahay wuxuu yihi waxay jeclaadeen inaad sidaa yeeshid.
Ood u jilicsanaad.
Marka Ilaahay muxuu ka yidhi? Laqad kidta tarkanu ilayhim, waxaa sigtagay inaad yaro weecatid wax yar, qaliilan.
Shay-an qaliilan.
Shay-an qaliilan, in yar haddaad yeeli lahayd, la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, cadaab baan ku gelin lahay buu ilahi, walowlaa an thabatnaaka, hadda anaku ku adkayn.
idan la adaqnaaka
Mabaadida waa lagu adkaadaa, okay, laakiin mudaaraadku waa maxay? Mudaaraadku waxa weeyaan mabaadidii baad xajisanaysaa, laakiin waad ciyaaraysaa adoo xajisanaya, siduu Nabigu sal Xudaybiya sameeyey sal Allah alay wasalam. Waxbuu ka tanaasul. Bismi illahi raxmaan raxiim. War anagu raxmaan raxiim ma naqaano, ma taqaani, maxaa taqaani? Bismika allahuma, waa lasla fahmi karaa, waa magac Ilaah uu qoray.
Rasuulullahi tirta.
Maxamed rasuul ma naqaani, ina Cabdullaahi baa tahay, Maxamed baan Ilaahay uu ictiraafsan yahay, anugu Maxamed bin Cabdillah buu qoray. Waa tactic, waxay dhahdaa taasi waa tactic. Culimmadu waxay dhahdaan waa mabaadi'dooda xajisay ood masaalixdiina xaqiijisay mudaaraadku. Ninkani markaa muxuu yidhi? Mubaashir loma baahna, had iyo jeer luc baa loo baahan yahay.
Siyaasadda ha.
Lucbaduna waxay u baahan tahay laba shay: an laa takuuna makshuufa, inaan caddaan waa ninkan nagu ciyaaraya in lagu oran. Waxay u baahan tahay inaad indhahaaga ku haysid hadafkaad gaadhisidna. Eeg, wuxuu yidhi Trump fowadaadka dhulka hadlay, wuxuu yidhi khaasatan Hormus dhulka hadlay, isha ku hay tii dealka bacmushirka. Wuxuu farsaa: laa uriidu 90%, 95%, uriidu kula shay min Hormuz. Iminka siyaasad buu joogaa, wuxuu yidhi ma rabo heshiiska aan la galayno Iiraan 90% ma rabo, hee 95 xitaa ma rabo. Maxaa rabtaa?
100%.
Haddii uu ku geliyo dukaanada may fahanteen. Arrintaa siyaasadda waa غeyr waaqici, ma suurta gali karto.
وغير حكيم.
Waana غeyru xakiim, laakinaha waaqici fi lmaal. Waana smart halka maalka, halka xoolo tahay, dhaqaalo tahay.
Marka siyaasaddu ayuu tama.
Siyaasadda waa kaa. Marka maxaan kaaga jeedaa? Akhrista ay akhrinayaan raggaasi waxay leeyihiin way isku waafaqsan yihiin markay ka sheekeeyaan. Waxaa kaloo aad loo yahay waxayaan New York Times nin kaga sheekeynaya, soo maha? Nin kale lado maaragtay nin kale waxaa jira cajiiba oo isaguna arrintan xoog uga hadlay. Wuxuu yidhi macrakada siyaasiga ah ee Maraykanka ku jiro iyo macrakada dagaalka ee Trump uu ku jiro labadaba isku dhex darsameen, isku laaqmeen. Maxaa yeelay siyaasadda waxaa loo galaa dagaalka waxaa cajiib waa tacriif moogtahay. Siyaasadda waxaa dhahaa waa xarbun biduuni silaax.